Laga bilaabo gobolka Saraar, ama magaalada gudihiisa ha ahaado ama dabadiisa ha ahaadee, rasaastaa laga ridaya waa mamnuuc. Dadkeennu ha dhowto yay odhanin maxaa lagu xidhay ninkii arooska ahaa. Halkan laba qodob baan kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye caleemasaarka. Annagoo fulinayna amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, qoraalladii ka soo baxay ee lagu caddaynayey inaanay jirin caleemasaar cusub, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyadoo loo tudhayo inay kala qaybqaybsamaan bulshadu, si taa loo yareeyo. Wareegtadaasaa soo baxday, ka soo baxday labadaa mas-uul. Annagoo fulinayna amaamiirtii guddiga nabadgelyada gobolka Saraar, waxaan u soo jeedinaynaa bulshaweynta gobolka Saraar inaanay suurtagal ahayn wakhtigan hadda inay dhacdo oo halkan lagu qabto ama tuulo ka mida lagu qabto gobolka Saraar caleemasaar cusub, ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaadee. Cidda doonaysa inay iscaleema saarto ama la caleema saaro, annaga oo jecel oo tixgelinayna bulshadayada oo kala shaqaynaynaa, markay oggolaanshiyo helaan waxaanu leenahay doonta oggolaanshihii, maadaama qoraal hore jiro sinaba u suuro geli mayso. Waxaannu kaloo halkan ugu sheegaynaa bulshada, boodhar baa jira magaalada ka taagan, boodharkaa magaalada ha laga furto. Haddii ay ka furi waayaan, booliisku gacantuu la tegaya oo furaya. Waxaa kaloo halkan ku sheegaya, waxaa jira aroosyo magaalada lagu qabto ama deegaanka lagu qabto. Aroosyada waynu ogeenoo dee dhaqan baynu lahayn. Waxaa la ridayaa rasaas. Rasaastaasi mararka qaarkood waxyeellay keentaa, laba siyaaboodba waxyeellay u keentaayoo mar ummad xanuunsanaysa oo waxa weeye ayaa wada degan xaafadaha, dad waaweynoo da'baa degan, waxyeellay u keenaysa rasaastaa laga dul ridayo. Rasaas marna khasaaray keentaayoo rasaastii la ridayay cerka loo ridayey ama way soo noqotaa, guryahay ku soo dhacdaa, ama xadhkii waayirada magaalada waxyeelaysaa. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo gobolka Saraar, ama magaalada gudihiisa ha ahaado ama dabadiisa ha ahaadee, rasaastaa laga ridaya waa mamnuuc ee aroosku lagu nigeysanayaa. Aroosow, arooskaaga ka adkow. Haddii arooskaaga rasaas laga rido oo aad wacyigelinta maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ka soo baxday aad qaadan weydo, mas-uuliyadda aday hadhowto ku fuulaysa, adaa booliisku wax kaa qabanaya. Dadkeennu ha dhowto yay odhanin maxaa lagu xidhay ninkii arooska ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.